Baydhabo oo mar kale qarka u saaran in dagaal uu ku dhex maro xubnaha siyaasiyiinta ahaa ee ku Midoobay ama ku shirkoobay inay meesha ka saaraan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Mukhtaar Roobow oo ka digay in la weeraro ciidanka Lafta Garan iyo sidoo kale Taliye Shub ay ku haystaan deegaanka Awdiinle ee duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Digniinta kasoo baxday iyo sidoo kale xaaladda oo markan sii cuslaanayso, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar culus qaatay iyo qodobo kale muuqaalkan ay ku ogaa doontaa. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan. Muuqaalka laagareya kana mid noqda saaxiibada halkan sida joogtada ugu xiran. Dabcan maanta waa maalinimo Isniina, taariikhda milaadiguna waxay ku beegan tahay 6da bisha afaraad ee Abriil ee sanadka 2025-ka ama 2026-ka. Haddii aynu ku bilaawno, saaxiibayaal, Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa ka digay in la weeraro ciidanka jooga deegaanka Awdiinle oo qiyaastii 60 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas oo ay ku sugan yihiin gaadiid dagaal oo awood badan iyo sidoo kale ciidamo ay ka amar qaataan ama ciidamo ka amar qaata hogaamiyihii hore Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen iyo sidoo kale taliyihii hore ciidamada asluubta Soomaaliya Jenaraal Mahdi Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub. Mukhtaar Roobow waxa uu sheegay raggaas inay yihiin rag hubaysan oo nooc walba oo huba heli karayo, nin hubaysanna weligiis uusan noqonaynin maxbuus. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu uga digay inay qaado tallaabo lagu weerarayo ciidankaasi oo uu sheegay inay ka dhalan doonto wax aan la mahdin doonin oo Koonfur Galbeed Soomaaliya lugaha ay la geli doonto dagaal sokeeyo oo sida lagu damiyay ay adag tahay. Waxa uu sheegay in marnaba uusan xal ku jirin, isaguna shakhsiyan uusan xal u arkin in la weeraro ciidankaasi deegaanka Awdiinle joogo oo 60 kilomitir qiyaastii u jiro magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ciidankaasi hadda iyaga duulaan ma aysan qaadin oo dowladdii iyo meeshii laga soo saaray ma aysan weerarin, laakiin waxa ay sugayaan inta iyaguna ay markooda qabanayaan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ama dadka iyaga ay markaasi la joogaan intay ka qabanayaan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasad ahaan waxaa sidoo kale qasan xaaladda magaalada Baydhabo. Hadalka Mukhtaar Roobow waxa uu abuuray kala shaki weyn iyo sidoo kale kala qaybsanaan. Dhammaan 9 musharax ku dhowaad oo dhammaantood saaxiib la ah madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u hanqaltaagaya qabashada xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mana jiro mid waqtigan la diidi karayo, maadaama dhammaantood ay aaminsan yihiin inay abaal gashteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale, madaxweynuhu saacadihii ugu dambeeyey waxa uu qaaday go-aan culus oo uu amar siiyey dhammaan ragga u sharxan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed. Waxa uu madaxweynuhu ku amray dhammaan ragga Koonfur Galbeed Soomaaliya hadda joogo ee jilba culusta ah inay ku xaroodaan magaalada caasimadda ee Muqdisho oo ay halkaas ka bilaabaan shaqooyinkooda caadiga ahaa. Wasiir Jaamac waxaa loo sheegay Muqdisho inuu ku xaroodo shaqadiisii wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka baddan uu sii wato. Wasiir Xasan Eelaha waxaa loo sheegay inuu isaguna xaroodo oo ku xaroodo magaalada caasimadda ee Muqdisho, shaqadiisa wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta daaqin uu sii wato, baarlamaanka Soomaaliya kulmada dhacaya uu ka qayb gala, shaqadiisa caadiga ah inuu wato ayaa markaasi loo diray. Sidoo kale waxaa isaguna la amray in uu markaasi shaqadiisa ku laabto gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, oo isaguna loo sheegay in arrintan uu markaasi hadda meeshan lagu hakiyo dibna ugu laabto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sidoo kale Shariif Sakiin iyo rag kale akhyaarta iyaguna waxaa loo sheegay inay dhammaan kusoo wada laabtaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay Baydhabo inay ku harayaan oo keliya mas-uuliyiinta la magacaabay, sida saraakiisha nabad sugidda, booliiska, militariga iyo ragga kale ee halkaasi jooga. Sidoo kale halkaas looga soo tago Jibriil Ibraahim Jibriil oo ah ninka dhowaan sida kumeel gaarka loogu magacaabay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. In dadkaas loo deeyo Koonfur Galbeed iyo xukunkeeda iyo howsheeda, dhammaan dadka kalena ay kasoo laabtaan oo shaqooyinkooda qof kasta oo kusoo laabto ayuu amray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin warkaas markii uu soo baxay, qaar ka mid ah raggii amradaasi la siiyey walaac ayay markaasi ka muujiyeen in wax la isdabamarin la sameyn doono oo si fudud lagu kala tuuran doono doorashadaasi ay qaarkood walaac ka qabaan. Qaarkoodna waxay hadda raadinayaan axsaab ay ku biiraan si ay markaasi halkaas loo, sababtoo ah qof aan xisbi ku jirin kama qaybgeli doono doorashadaasi madaxtinimo ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka shaqeynaya sidii uu qofkii ugu dambeeyey ee uu ku aamin lahaa xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya u dooran lahaa, isla markaana kadib looga sii shaqeyn lahaa doorashadii qofkaas oo kusoo bixi lahaa. Inkastoo doorashada laga dhigayo hanaan qof iyo cod ah, haddana markasta madaxtooyada Soomaaliya waxay dooneysaa in xilkaas uu kusoo baxo qof siyaasadeeda taabacsan, si kastoo xataa doorasho qof iyo cod ah loo qabto. Dabcan xisbiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu qofkaasi ka socon doonaa.
Ololaha ugu badan isaga ayaa loo sameyn doonaa, xoogga isaga ayaa la gelin doonaa. Dadka xataa kaararka codeynta qaadanaya waxay noqon doonaan kuwo si gaar ah loo riixo oo lagala shaqeeya inay markaasi kaarka qaataan, kadibna ay u codeeyaan qofka madaxtooyada Soomaaliya ay markaasi wadato. Arrintan waxay banaanka keenaysaa hadal uu sheegay taliyihii hore ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, oo sheegay in Baydhabo aysan nabad kaga dambeyn doonin Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareenkii halkan laga eriyey. Waxa uu Taliye Shub sheegay in iyaga dhexdooda isdagaali doonaan oo buuq iyo problem laga soo dhex sheegi doono magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, weliba iyada oo la raadin doono maamulkii halkan ka baxay. Waxaana hadda durba muuqanaysa in hadalkii Taliye Shub wax un ay markaasi ka jiraan. Inkastoo la magacaabay madaxweyne ku-meel gaar ah, taliyaha nabad sugidda ee deegaanada maamulkaasi iyo shaqooyin kaloo badan la magacaabay, haddana weli meesha lagama saari karayo culays inuu jiro oo markaas dowladdu ay wajahayso. Sabab kalena ma ahan, rag wada culus oo jilbo culus ah ayaa u wada taagan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya in ay markaasi wada qaataan. Markii dagaalka la gelayay lama shaacirin bal haddii dagaalkan aan ku guuleysano maxaan sameyn doonaa, sidaan isku dhaqi doonaa, yaan xilka siinaa, lagama wada hadlin. Keliya waxaa la isku sheegay dagaalka in la galo oo Lafta Garan lala dagaalamo oo meesha laga saaro. Dagaalkii waa la galay, qof kastana waxaa banaanka yimid rabitaankiisa iyo sidoo kale damaciisa ku aadan xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sida hadda muuqanaysana ma jirto isku tanaasul oo ay markaasi xubnaha diyaar u yihiin inay sameeyaan si markaasi qof loogu tanaasulo oo uu noqdo madaxweynaha soo aadan ee hogaamin doona maamulka la yidhaahdo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladahaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu uga baahan yahay inuu ka dabaasho, islamarkaana uu la yimaado farsamadii uu ku dhex mari lahaa isagoo weliba raggiisa isku haysto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo ayuu ku hoyday saddexdii habeen ee lasoo dhaafay, waxaana sidoo kale suurtagal ah in caawa iyo habeen kale oo soo aadanba uu kusii hoydo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, halkaas uu ka wado qorshaha uu maamul cusub ugu sameynayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama meesha uu ka eriyey madaxweynihii maamulkaasi 6dii sane lasoo dhaafay hogaaminayay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Dagaalna waa uu ku madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo weli waxa usii harsan Koonfur Galbeed Soomaaliya marka uu kasoo dhamaado Galmudug usii harsan iyo sidoo kale maamulka Hirshabelle, inkastoo kuwaas ay u muuqanayaan rag xiniyaha lahayo oo galaangal badan aan sameyn karin ama aan xataa tallaabooyinka ay qaadeen ama tallaabooyinka uu qaaday Laftagareen xataa inaysan qaadi karin ayaa la rajeynaya. Saaxiib beela ku mahadsan daawashada muuqaalkeena. Mar kale waxaad xasuusinay bartan YouTube-ka subscribe saar si aysan ku dhaafin muuqaaladana dambe ee xiisaha leh ee halkan sida joogtada ah ugu baahino. Waxaan saaranahay wadadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo saaxiibo ah, ilaa 100,000 ayaan rajaynaynaa in aanu gaarno inta aan sanadkan uusan dhammaanin hadduu Ilaahay inuu ogolaado. Mar kale iyo mar kale waa mahadsantii saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Maanta waa Isniin, taariikhdana ay markaasi ku beegan tahay 6da bisha afraad ee Abriil ee sanadka 2026. Nabadgelyo.
Qofkii idin soo hor istaaga, sababtoy tahay waxaa tihiin geesiyaal naftooda biimeeyey, naftooda huray, magac dalkooda iyo deegaankooda u soo jiiday. Dadkaas dadka taariikhdu xusto oo bugaagta taariikhda laga barto ayay ka mid yihiin. Adduunka waa la qoraa. Waa rajaynaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalku intaan hawshaan qaybta ka ahayd ee dhulkaas dheer oo 180-ka kilomitir soo jartay, ee halkaa naftooda ku soo biimeeyey, ee Al-Shabaab Daynuunay kula soo diriray, horeyna Bakool ugula diriri jiray, soo gaaray Baydhabo, amnigii dadka sugaya, ka ilaaliyey fowdo, ka ilaaliyey in la isdilo, in la iska aargoosto, in dadkii la barakiciyo, ka ilaaliyey. Dadkaas sharafay leeyihiin. Waa laydiin hayaa dowladda Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Farxaddooda waad aragteen, soo maaha? Islaantii ducaynaysay ciidanku markay soo galeen, sawirkaas ma la ark? Islaan saas le, Ilaahayo waa kugu mahad, Ilaahay baa naga soo gaaray, ducadeennii baa la aqbalay. Islaamaha iyo dadka deegaankan ku nool, Baydhabo ku nool, Koonfur Galbeed ku nool, Soomaaliya ku nool oo dhan ducadoodii waa la aqbalay. Waata roobku iska soo yimid markaad timaadeen. Horta waxa ay wadeen inay fiicnaayeen, roob baaba idinla socdayba, welina waa idinla socdaa cirku hadda wakaas ah. Marka mujaahidiinta dhabtaa, mujaahidiinta dhabtaa idinka waay.
Iyo ciidanka kaleoo garbihiinna joogay oo xoogga dalka iyo ciidamada deegaankuba, waa idinkaga mahad celinaynaa. Maantay mahad celin bay ahayd in laydiin mahad celiyo, in laydiin og yahay waxaad samaysay. Waxaa ugu fiican lain shakartum la asiidannakum. Haddii Ilaahay aa uga mahad celisaan wixii fiican oo aad maaragtay Ilaahay idinla qabto, waa laydin kordhinayaa. Beri Ilaahay waa noo kordhinaya, khawaarijta annagoo baabinaa nala arkaya. Waa inaanan marka aad u kibrin, aad maaragtay isku qaadqaadin, laakiin aan ku darnaa Ilaahay waa kuu mahad. Ilaahay baa wiilashan jidka inay soo maraan naftooda biima moorta soo ma hayn, soo cadow horteenna ma joogin, soo Al-Shabaab ma la dhigin horteenna, soo afarta barjo inta ka yimaadeen lama dhihin ma gudbi karaan, uma gudbi karaan. Marka waa ku mahadsan tihiin. Waxaa laydinka rabaa, kow ma joogto arrintu. Ciidanku wuxuu xilsaaran yahay ilaalinta qarannimada iyo midnimada iyo ilaalinta dastuurka dalka. Ciidanka xoogga dalka u xilsaaran. Shaqadaa qabanayseenna intaasay ahayd. Shaqo fiican baa runtii ayaad qabateen, waan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaa noo dhiman in dadkan laga dulqaado dhulkan, dhulkii wax soo saarka waaye, Soomaaliya meeshii laga quudin jiray waaye. Labadan gobol, gobolladan gebi ahaantood waa meeshii masagada iyo geleyda iyo laga soo saari jiray ummadda Soomaaliyeed. Dadkii inay ka sugaan masago laga keenayo Maraykan ama qamadi laga keenayo Brazil inay sugaan xaaraan weeye. Ciiddaas madowna ayna hor taallo. Dadkii wax beeri lahaana khawaarij ay gadaal ka soo cayriyeen oo dhulkoodii ay wax ku beeran jireen. Dadkaas waxay nooga baahan yihiin maanta aan nool nahay. Waxa gobolkan Baaya Bakool jooga oo Al-Shabaabka u malayn maayo kun iyo xoogaa inay dhan yihiin. Ciidankeenna iyo shacab weynaha Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya hadday iskaashadaan, waa la xaaqi karaa jidkan, waa la isku furi karaa Muqdisho iyo Baydhabo, jidkan Muqdisho iyo Xudur, Muqdisho iyo Waajid, Waajid iyo Baydhabo, Waajid iyo Xudur si halow ha loo furi karaa. Waa furi karnaa. Waxaan isku ognahay waajibkaas in la guto. Dowladda Soomaaliya wixii xuquuqa oo ciidanku leeyahay, dallacaad, dharkii, kabihii, qoryihii, rasaastii, baabuurtii, gaadiidkii, wixii oo dhan diyaar waaye. Ciidan gacanta loo taagay, ciidan ciidamada la mida maahan kuwaani.
Maya, marka hore meelay usoo maraan la eedmo.
Hadda waddadiina waa furateen. Hadda kadib baabuur la'aan ma jirto, inkastoo baabuurka ciidanku hadday bartaan aysan fiicneen oo lugtu ka fiican tahay, laakiin baabuurku gadaal buu ka soconaya. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa halgankaas dheer. Halgankii kow ma joogo. Khawaarijtii weli waa noo nool yihiin, weli dadkay ku shaqaynayeen waa noo joogaan. Kuwii habeen kasta idin cabsi gelin jiray oo intay idin soo waca dhihi jiray waa hareeraysantihiin, ma la soo gudbi karo Daynuunaay, meel hebel lama imaan karo, kuwii ayagoo meelahan joogay iska fadhiyaan, iskuma arkaan inay khawaarij u shaqaynayeen markaas. Laakiin si dadban bay khawaarijtu fariimaha dadka u marsataa. Kuwaas mayaa tidhaahdeen, waad ku mahadsantihiin. Taariikhda idin sheegaysa deegaankanna horumar iyo barwaaqo iyo waxaa u biloomaya insha Allahu tacaala maamul dadkiisa ixtiraama, maamul dadkiisa rabitaankiisa ku shaqeeya, maamul dadkiisa u naxa, maamul khawaarij uusa derbi u noqon oo khawaarijta isagu diyaar u ah inuu horay maaragtay la diriro oo ciidamada garab siiyo ayaa imaan doona. Waana ku mahadsantihiin. Beekaamyadaas Shabaabka laga furtay oo halkaas jooga maanta dad Soomaaliyeed baa lagu dhibi lahaa. Waana runtii markii koowaad oo aan arko baakaamiyo laga furto Al-Shabaab iyo qoryo laga furto. Qoryo badan waa laga furtaa, laakiin meelay galaan ma naqaan. Kuwaan hadda waa u jeednaa in ayagii baa lagula diriraya, kuwo kalena waa lagu soo furan doonaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa dadka South West degan iyo wiilashii dhallinyarada ahaa oo deegaankan, kuwa isqarxinaya maalin kasta oo Shabaabku intay ka duubaan codka, adeerayaal, kuwaas in la badbaadshay u baahan yihiin, in lala hadlay u baahan yihiin. Sabab janno Cali Dheere uusan rabin oo Mahad Karate uusan rabin oo Abuu Cubaydaha Al-Shabaab haystaa uusan rabin, Sabab ayaga keligood ay u jeclaadaan ma jirte, ha laga reebo janna meeshaas ma jirte. Wiilashaas afmay ha lagula hadlo. War ka soo hara la yidhahdo nimankan gafanayaasha oo gobollada kale ka yimid, janna haddii la rabo wiilashooda ha u dirsadaan, ayagu ha aadaan. Cali Dheere waa soo taaganya, waa aragteen Maadkarata iyo Cali Dheere laftoodu intaasay leegta, qoortoodu intay leegtaa ma aragteen? Intaasi waa gafanayaal waaye, waa naaxeen dhiigga ilmaha yarkaa ku naxeen. Kuwaana waxaa leeyahay socda. Cali Dheere maalin dhawey tuuba xaniye iska baaray oo wiiluu dhalay, anugu mab hubo inuu xitaa isqarxiyo kaas. Aniga been inuusan dhalin baa aaminsanaa cunugaas. Ciyaalkii daroogada ay siiyeen ayuu gacanta qabsaday, wiilkan waa jeclahay, asagaa doortay inuu isqarxiyo. Ma umalaynaa wiilkiisi inuu ahaa. Waa tuug beenaalaah, waa beentiis, wiilkiisi ma ahayn. Wiil daroogay siiyaan ilmaha, meeshay iska taagan yihiin, asna ma dhahayo aabbahay ma ahan, ila waa nin daroogasane. Marka waa durayaan. Waa mahadsantihiin. Dadka aan ka wacyi gashanno, wiilasheennii waye, ilmaheenna yaryaaraa waye, waa ka wacyi gashanaynaa. Aabbayaashooda ha lala kulmo, si gaara ha lala fadhiisto. War ilmahan xaabada laga dhiganayo oo nimankan aan jannada rabin ayaga jannada u dirayaan, wiil 18 jira maxaa janno looga dirayaa? Dembiba ma lahane, 18 sana uba jiraaye, jannadu raadina. Xuurulcaynta xaggee joogtaa? Kuwii adduunka jooguusa arag, gabdhihii adduunka jooguusa arag. 17 sanuu jiraa, xuurulcayn buu aakhiro rabaa inuu raadiyo, kuwii adduunkana weli ma guursanba. Wax lala yaabo waaye dhimashada ninka weyn ahayd inuu jeclaado 50-ka sano gaaray Cali Dheere iyo see 15 jir iyo 17 jir leeyahay adigu dhimo oo adduunku buu cusub yahay haddeertaan. Wiilashaas marka waa wiilasheennii, waa ilmaheennii, waa la lunsada. Duruuftaa looga faa'idaystay, duruuftaa looga faa'iidaystay, waa been baa loo sheegay. Wiilashii la midka ahaa oo beentaas beenin lahaa idinka weeye. Waa taliyihii, waa kanaa, taliyaashii kale waa joogaan, idinka ciidankiiya waa joogtiin. Ha lala hadlo reer Bakool kuwa ah iyo kuwa Bay ka yimid oo dhallinyarada ah, ka soo baxa la yidhaahdo. Raggii u waaweynaababa ka yimid, soo maaha? Raggii u waaweynaababa ka soo baxayba. Hadda kuwa ku haray oo dhan faradheertii waa nimanka madaxda ah. Madaxdu waa kuwaas. Kuwii dhallinyaradii meelaha ka timidna waxaa leeyahay firdhiya idinka, kuwaan ilaaliya, isqarxiya. Nimankaas marka waa cadow ummadda Soomaaliyeed meelay joogaanba. Niman la daysan kara ma ahan, niman dadkeenna lagu fasaxi karana ma ahan. 20 sano, sanadkii 20aad baa hadda sanada soo socota, 20 sanaa noo buuxsamaysa intay dalkeenna joogeen. Suurtagal maahan marka 20 sano qofkii ku dhashay weli wuu qaangaara, hadda nin weyn waayo carruur leh. 20 sano ka badan naguma qaadan karto inaan nimanka xuxunkaa iska nadiifinno. Tabarna ma lahan, idinkaa caddeeyey. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin ciidanka xoogga dalka.